Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka daryeelka nafta oo waqtiyadan aa uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV. Maanta waxaanu ka cudur daaranaynaa waxyar oo dib inooga dhacay. Insha Allah barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa dhibaatooyinka qofka bini-aadanka ah soo food saara dhinaca nafsiyaaniga ah, nafsiyanka ah. Insha Allah barnaamijkaniti waxaa idiin soo daadihisa mar walba anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani. Insha Allah isbuucani qeybta ugu horeysa barnaamijkani badanaana insha Allah waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc ama qodob aan ugu talagalnay isbuuca. Qeybta dambena idinka dadweynaha ayaan idin siinaa oo markaasiti telefoonada halkaaniti kasoo waca oo markaasiti dhibaatooyinkooda iyo wax alle waxay markaasiti qabaan ka sheegta insha Allah. Marka waxaa inoo socday isbuucyadana waxyaabaha aan uga hadlaynay caruurta, barbaarinta caruurta iyo ama waxaa naqana halganka caruurta. Marka insha Allah waxaanu garaysanay inaanu sii wadno barnaamijkani oo ah aana kaga hadalno caruurta, maadaama codsiyo badan inuu yimid. Insha Allahu tacaala waxaanu ka hadli doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, caruurta. Sidaan hore usoo sheegnayba, waxa waaye waxay maraan isbedelo aad iyo aad u badan inta ay yacni kasoo bilaabo intay uurka ay ku jiraan ilaa iyo ay ka weynaadaan. Waxay maraan isbedelo aad iyo aad iyo aad u kala duduwan oo kasoo qaat markay caruurta uurka ay ku jiraan, aana bilaha hore, saddexda bilood oo hore, saddexda bilood oo dambe, saddexda bilood ee aakhirka ah, kulli xiliyo ee markaas ay korayaan ay kala duwan yihiin, xarakaadkooda sida ay yihiin, sizekooda, wax kasta. Marka alle markay dhashaana waa sida oo kale, waxay maraan isbedel aad iyo aad aan u kala duwan oo ah dhaqankoodii oo isbedelaya, dhaqankoodii oo isbedelaya, jirkoodii oo isbedelaya, wax kasta, maskaxiyan maskaxdoodii oo koreysa oo isbedelaya. Marka xiliyadaa intaasoo dhan ayay wada maraan. Marka waalidka maxaa insha Allah markaasiti looga baahan yahay in uu fahmaa yacni shaqadan culus oo Ilaahay siiyey, oo ah marna ay tahay ammaano, marna ay tahay hadiyad. Waa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn. Marka maadaama Ilaahay mas-uuliyaddaasayta uuna siiyey, marka waxaan loona looga baahan yahay waalidiinta in ay fahmaan caruurtii sidii loo korin lahaa, inay Ilaahayna ay tala saartaan, caruurtana ay tahay yacni ay ogyihiin dhibaatooyinka caruurta, ay ogyihiin faa-iidooyinka caruurta. Intaasoo dhan waxaa ku ogaan kartaa nafsid ahaantaadaba iyo sida aa yacni lagu soo barbaariyey, inta aa la eg tahay. Intaasoo dhan inay muhiim muhiim jiddan ay tahay, shaqooyinka ugu wanaagsan oo ugu kheyrka badan oo janno lagu helayo oo adduunya iyo aakhira lagu yacni kheyrayo in ay tahay Bini aadan la soo koriyo, bini aadan la soo koriyo wax ka weyn miyaa jira? Ama micnaha la soo barbaariyo oo si fiican loo barbaariyo. Marka waa inaa waalidiinta markaas ay ka sii fikiraan caruurtoodii siday rabaan inay u noqdaan, sida ay jecel yihiin in ay u noqdaan, in ay ka fikiraan. Maxaa rabtaa inay caruurtaada kuu noqdaan? Intaadan dhalin baa laga sii fikiraa iyo loosii diyaar garoobaaba, yacni hooshooda iyo sidaa u barbaarin lahayd. Shaqo kasta, shaqo kasta, yacni carruurta ayaa ka weyn, carruurta ayaana ka muhiimsan. Maxay waa mas'uuliyad, waa naf yacni waalidka ku xiran ama qof alle qofkii markaaseti oo ilmaha barbaarinaya, waa naf adiga kugu xiran. Qofkaani haddii aad wanaajisid wuu wanaagsanaana, haddaadan wanaajinina ma wanaagsanaanayo oo wuu lumayaa. Marka shaqo sahlan ma aha. Waxaa yani carruurta u baahan yihiin waan wada ogsoonahay, waxay u baahan yihiin xanaaneyn gaar ah oo ah dhinac maxay maskaxiyan ah, waxay u baahan yihiin jaceyl, waxay u baahan yihiin waxbarasho oo ah dhinac maskaxiyan, waxay u baahan yihiin waxbarasho dhinac maadi ah, dhinac waxay u baahan yihiin dhinac diini, waxay u baahan yihiin yacni hooy, waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin cuno, waxay u baahan yihiin daryeel aad iyo aad u gaar ah, waxay u baahan inaad la qosashid, waxay u baahan inaad la cayaartid, waxay u baahan yihiin in aad tustid in aad iyo aad u qiimeyneysid. Marka baahida carruurta halkaan ma ku soo koobi karno, yacni waxbarasho dhinac maadi ah, dhinac diini ah markaan niraahno, yacni intaasoo dhan way kala sii baxbaxaan. Marka waxay u baahan 24 hours every time in wax la baro. Mar kasta waxbarasho intaa la fadhiisatid iyo buug iyo qalin sidaa u soo qaadatid oo sidaa ula fadhiisatid, yacni waxbarashada ma aha mar kasta. Waxa waa intaa banaanka la socotid wax badan in aad bartid, inta aad jidka aad la socotid, inta guriga aad joogaan, inta guriga ay joogaan, wax weliba inaadan dhihin waxay yani cunuganeetu markuu weynaado ayaan halkaas halkaas siina ayaa ama amaan baraa. Ya waa la ogyahay waxyaabo badan ay u baahan yihiin markay weynaadaan keli in ay yani ogaadaan ama agekooda iyo waxbarashada aad siinaysid inay isa wada lahaadaan. Laakiin waxbarashada mar kastaba, yacni intaa cuntada karinaysid ayaga kula fadhiyaan, intaa telefishinka isla wada fiirsanaysaan, program markaa soo galo, waxyaabaha faa'iidada leh, waxyaabaha aan faa'iidada lahayn inaad kala sheegtid, aad tirahdid: "Fiir, sidaa kale ma fiican tahay inaad noqotid?" Waa maya. Jidka intaa maraysid sidoo kale. Waxbarasho oo ah life ah, jeceyl life ah oo aanan lahayn xadad oo ah oo aan inaa wax ku xirtid, aad tiraahda: "Haddaa sidaan samaysid aniga kuma jecli, haddii sidaan samaysid anigana waan ku jecelahay." Markaa wax yacni aad ku yara xirtid ma wanaagsana. Intaas sidaas camal marmarka qaarkood lila waxaa ka wanaagsan inaad tiraahdo: "Aniga farxad ma dareemayo haddaa sidaa iyo sidaa aad samaysid," yacni adiga naftaada in aad ka hadashid. Laakiin haddii ilmihii waxyaabo badan oo markaa lagu xiro, waxay noqonaysaa inay maskaxiyan ahaan in ay yacni diiqoodaan ama ay yacni farxadooda dhaawacdo. Marka carruurta farxadooda dhaawacdana, ay ogyihiin meesha ay ku nool yihiin inaysan farxad iyo daryeel iyo maxay rabitaan aysan meeshii aysan ka arkeynin. Haddee waan ognahay annaga oo waaweynba, haddii bini aadan yacni hadday waayaan caawinaad iyo qof markaa aad ku tiirsan tahay ama wax aad ka helaysid caawinaad, qof oo markaa ku jecel, qof markaa wax kula qabsanayo, qof markaa kula og, qof markaa ala sheekeystay, waxyaabahaas oo dhan marka qofka biniaadamka uusan lahayn, hadde waa ogtahay qofka waaweyn xataa wuu diiqoona, stress baa ku dhacay. Marka ilmihiina sidaas bay stress ugu dhacayaan, ma wanaagsana. Marka caruurtana muhiim waaye, hadba sidii gacanteena aan ku sameyno waaye. Caruurta way kala dhaqan duwan yihiin. Marmarka qaarkood qaar baa waxaa ah aad u xarakad badan, qaar baa degan, qaar baa dhexdhexaad ah, qaar baa markaa wax u sheegtid isla markii hadalkooda mar walba kor u dhawaaqaya. Marka intaasoo dhan waxa waaye waa challenge, waa halgan waaye. Waa inaa mar walba horta cunugii aad fahamtaa muxuu waxaa u sameynayaa, ma dhaqan micnaha may ka tahay, ma cunugan wuu ku dhashay oo sidaan buu u yaro kulul yahay, maskale Wax kale ayaa sababaya, xanaaq kale ayaa jira, ilmo kale miyaa dhibo guriga oo ah waxaan ay ku kalifayeen, ma iskuulka dhibaato ka jirta, ma yacni waa sidee ilmihii hadday aad iyo aad u yar yihiin ay xanaaqooda bataan, boodboodkooda uu bato, oohintooda ay bato, maxaa dhacay? Cuntada la siinayo miyaa ku yar? Meeshay seexanayeen miyaysan jecleen? Dharka ay xiranayeen miyaa qoyan, miyaysan jecleen? Maxaa ka ah? Maxaa si ah? Waa inaa la baaro, waa inaa ogaatid maxaa sababaya dhaqan kasta oo aad adiga ka soo horjeedid, inaa ogaatid sababta keenayso. Sababta markii la ogaado waxaa kuu sahlanaya sida adiga markaasiti wixii aad ula qaban lahayd. Isbuucyadii hore marka aanu ka hadlaynay yani carruurta, waalidiin badan baa soo wacayay oo ah oo ama wadankii Soomaaliya ama meelo kale ka soo wacaya oo dhahaya caruurteena wax ma noo qabtaan, 7 jir waaye, waxna ma sameeyaan waxna. Marka ogaada waxyaabaha culeyska ah ilmaha inaana loo dhiibin, wax iyaga ay awoodi karaan ay ku faraxsan yihiin in loo dhiibo. In wax la baro way fiican tahay, in hoolo la baro. Ilmaha qaarkood ayagaa kula soo ordaya oo ku dhahay, "Hoy, kan anaa qabanaya, kan anaa sameynaya." Qaarkoodna ilmahana shaqa ma jecla, qaarna shaqada way jecel yihiin. Inaa la kala ogaado waay. Marka cunuga 7 jir ah oo micnaha hool ma qabto ama waxaan ma sameeyo, wax haddaan dhaho samee ma sameynayo. Marka dadka waaweyn xataa ma jecla, qof kasta wuu jecel yahay inuu iska fadhiisto, iska raaxaysto, waxna uusan qabanin nafta biniaadanka. Laakiin qasab ayay nagu tahay qof kasta inuu dadaalo, wax qabto oo shaqeeyo, howl qabsada. Maskaxda biniaadanka caafimaadkiisa ayuu ku jiraa inuu qofka nolol, yani nolol maalmeedkiisa wax walba inuu qabsado. Laakiin carruurta ma fahmi karaan. Qof kasta marmarka qaarkood way iska rabaan inay iska raaxaystaan wax iyo wax walba iska sahlan, laakiin nolosha sidaasi ma aha. Waa inaad jeclaysiisid. Waxbarashada ma rabaan soo ma jeclaysii si kale, waxyaabo kale, yacni siday ku jeclaan lahaayeen weydii, la fadhiiso: maxaa ku jeclaysiinayo, maxaa kuu sahlayo, sidee ani kuu caawin karaa? Howl haddaa rabtid inaa u dhiibatid oo markaasiti howshina ay iyaga ku culus tahay, hadda cadaalad maaha. Marka inaa ogaatid waaye inaa yani howl wax ay iyaga qaban karaan oo iyagana faa'iido u ah, shaqo iyaga faa'iido u ah oo xirfad u ah. Laakiin shaqo iyaga aysan qaban karin oo aad u culus haddii loo dhiibo, hadda hadhow dambe naafa ayaa ka dhigtay, waxna ma qaban karaan, way yacni ma faraxsan. Hadday laakiin ay ku faraxsan yihiin waxna ay qaban karaan, ayna safety ama yani nabadgelyadooda ay ku jirto, dhibaato uga imaanayna howshaasiti, alxamdulilah. Laakiin howlaha qaarkood Soomaaliya, burjiko oo kale ilmaha la dhahaa shaah ka deji. Marka waxaa laga yaabaa inuu ilmihii lugaha kaga gubto, yacni ama baastadii ama shaahii, biyihii ama burjikadii ku soo daadato. Wax badan aana la barin. Marka ilmaha markasta inaa safetygana la baro waay, waxyaabaha khatartan inaana loo dirin. Maxaa dhahay cunugaaga waxaa u baahan tahay cunugaaga inuu uu ku soo baxo, maasha Allah, inuu naftiisa caawiyo, adiga ku caawiyo, ummadiisa uu caawiyo, ummadda oo dhan adduunka inuu caawiyo, maskax fiican uu la yimaado, waxyaabo badan inuu adduunyada ku soo kordhiyo, fikir fiican inuu la imaado. Laakiin ilmihii markasta haddii yara ay dareemaan, ayaga ay dareemaan cadaadis, adiga aysan ka ahayn inaa cadaadinays, laakiin ayaga ay dareemaan cadaadis, haddii ilmahaasi ma faraxsana. Ilmaha marka haddaysan faraxsaneena, then waxaa lumeysa ama waxaa nusqaamaya siday wax ay u fahmi lahaayeen hadhow dambe. Wax badan maskaxdooda ma korin, ma yani ma wax soo saarid maskaxdooda ma yani waxna ma soo saari karaan, wax badan ma qabsan karaan, wax way sameyn karaan, qof bini aadan waaye, laakiin dhib badan baa u imaanaya. Waxa hadda dhib baa u imaanaya xiriirka dadka kale dhow bulshada ay leeyihiin baa dhibaato ugu imaani karo. Maxaa ah qof kasta waxa waaye sida uu ku soo koray ayuu dhaawacaa noloshiisa dambena. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan idin fureynaa qadadka telefoonada insha Allahu tacaala. Markaa soo waceysaan waxaan idinka codsanaynaa ina magacyadii, magaciina iyo halka aad ka soo waceysaan inaad noo sheegtaan si aad noogu fududaato insha Allah. Waqti yar oo markaa dad badan baa barnaamijka mar walba soo waca oo mar walba ka cawda inay qadka waqti badan ay ku jiraan. Marka idinkoo soo koobaya waxyaabaha muhiimka ah, idinka oo soo koobaya hadduu Ilaa yiraahdo. Marka qofkii markaa waxaa laga yaabaa oo markaa su'aalo kale inaa rabo inaa weydiiyo inuu qadka ku sii jiro, qofkii kalena inuu soo koobo Oo uu ii sheego, laakiin inuu marka shaashada ka dhageysto insha Allah jawaabtiisa hadduu ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abaayo, calaykum asalaam waraxmatullah, waan ku salaamayaa.
Maasha Allah, ani waa kaa qaada walaashay.
Walaashays, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ahay qof aada u bacaa jecel.
Wax ma ku weydiin karaa meesha kasoo waceysid iyo magacaaga? Kheyr Allah ku siiyo.
Abaayo, waxaa la yidhahaa Aliiso.
Haye, maasha Allah.
Waxaa kasoo hadlayaa Baby Cup.
Maasha Allah, codkaagana aada u clear u yahay, codkaygaa gaabisaa laga yaabaa. Maasha Allah, qad kale telefoonka igala socotaa. Haye, maasha Allah, haye.
Marka abaayo, waa mahadsan tahay. Waxaan aada u jecelahay waxyaabahan macaanka ah.
Haye.
Qof buurana ma ihi, laakiin waxaan aada iyo aada u jeclahay waxyaabahaas. Hase yeeshe waa isku dadaala inaan iska joojiyo, balse markaan aba musalsalaadka daawanayo haba guriga joogo, waxaan jeclahay inaan koob shaaha iyo isku soo qabsado cake. Marka intaana waa laga hadlaa meelaha markaan tagno iska yareeya, balse ma iska qaban karayo. Maxaa igula talin lahayd adoo si maaragtay
Dhibaatada uu leeyahay inaa ogaatid, macaanka dhibaatada uu leeyahay in adiga aa ogaatid. Markasta dareenkaaga wax alla wuxuu ku siiyo, haddii aan aadno, yacni dhibaatooyinka noo imaanayo inaan is hordhigno oo ogaano dhibaatooyinka uu keeni karo, yacni macaanka waa maxay, inaad taasi ogaatid. Taas markaa ogaatid kadib wuxuu kugu caawinaa inaa wixii aad tartiib tartiib insha Allah iskaga yareysid. Yacni waxyaabahan waxaa la yihahdaa sida balwadaha oo kale waa balwad. Balwada shaaha bay noqon kartaa, qaxwo bay noqon kartaa, macaan buu noqon karaa, qaad buu noqon karaa, sheeko bay noqon kartaa, dadka inay mar walba tagaan disco oo kale noqon kartaa, music buu noqon karaa. Marka in qofka nafsadda inaysan waxna ku xirneen baa wanaagsan, in waxaa alla waxaa rabtid inaad iska gooyin kartid, inaa yacni inay nafta waxaadan rabin oo dhib u ah in laga goyni karo. Marka fiiri dhibaatooyinka uu macaanka leeyahay, intaa fadhiisatid qor, eeg, ogow dhibaatooyinka uu leeyahay. Markaas kadibna way ku sahlanaani tartiib tartiib. Maalintii markaa afar haddaa cuni jirtid, hal cun. Markaa rabtid oo nafsadaada ay ku tusto oo istiraado waxa cun, dareenka eeg, dareenkaaga eeg, maxaa waay dareenkaasiiti, maxaa. Marka insha Allah dareenkaaga la shaqee iyo fikirka markaasiti ku keenayo, reasonkaasiti behind fiiri maxaa keenayo, then waxyaabo kale oo markaasiti oppositekiis ah insha Allah samee wax oo markaa aha waxyaabo badan baa jira.
Maxaan ku bedeli karaana marka maxaan ku bedelaa shaaha iyo macaanka iyo waxaas maxaan ka bedelaa, like fruits iyo waxaas?
Maya, micnaha maxaa waay markaad maxaa ku keenaya dareenka marka aad dareemeysid inaa macaan intaa u istaagtid oo soo qaadatid? Markasta ogow, qor, waa maxay dareenkaas?
Haa.
Just just dareenka, yani inaad rabid le miya, rabid le inaad tagtid oo iska soo qaadatid, maskale waxyaabo kale buu kaa nusqaamina markaa macaanka aa cuntid, ama fikir kale ama waxyaabo badan baa.
Okay abaa. Happy aa noqonaya markaan waxaas iska cuno, just happy lee noqonaya, wax kale oo ii keenayo amba iga nuqsaaminayo ma lahan.
Maasha Allah, that is good.
Haa.
Wax fiican waay. Marka waxaa sameynaya waa sahlan tahay in aad ogaatid macaanka dhibaatooyinka uu leeyahay, tan inaa yara iska nusqaamisid. Maasha Allahu tacaala, qof kasta wuu leeyahay dhibaatada hadda aa sheegatay, qof kasta waxaas wuu leeyahay. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka waxyaabo qof kasta wuu leeyahay, qof kasta hadduu isxusuusto waxyaabo oo balwad ah qofka biniaadamka wuu leeyahay, laakiin waxaa fiican inuu wixii nafsadiisa iska yareeyo, uu iska nusqaamiyo, uu ku dadaalo. Haddii aadan qofka hadda uusan lahayn, waxaa laga yaabaa in uu lahaa. Marka nolosha nafta ayaaba sidaa ah, yacni waxaa loo baahan yahay inaan nafteena wax aysan ku xirnaani karin, ina anaga hogaamino, inay naftana hogaamiso waa khatar. Marka maasha Allah, jasaakum Allah walaashii idin soo wacday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka aad iyo aad qof walba oo bini aadam ah, yacni waxyaabo u gaar ah oo naftiisa oo qabatintay waa iska jiraan. Marka qof walba waaye waxyaabo dhib ah, ma maxay gabadha hadda walaasheena na soo waceysa oo kale ma lahan, ma ahan, laakiin waxa weeyaan in nafteena waxyaabaha oo na hogaaminayso inaysan na hogaaminin, in anagu aan hogaamino.
Ku adkeysano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah. Xagee kasoo baxay walaal?
Walaa, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Somaliland, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, ma kuwi magacaaga?
Magacayga Subeyda.
Haye Subeyda, soo dhawow.
Walaa, waad mahadsan tahay. Waxaan doonaya in ku weydiiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan ahay had iyo jeer qof, ma maqlaysaa?
Codkaaga kor u qaad. Haa, hadda waan ku maqlaa, codkaaga kor u qaad. Haye.
Waxaan ahay walaa qof had iyo jeer, maxaan ku dhahdaa, cadho badan. Inta badan, maxaan ku dhahay, waxaan qof qabaysan, waxaan ka sii qabaysan inta badan oo cad ma garanayo. Cibaadadayda way fiican tahay, waan tukanaa, waan soomaa, maasha Allah. Haddana had iyo jeer waxaan dareensanahay cidhiidhi badan. Markaa maxaad igula talin lahayd?
Ciriiriga halkuu kaaga badan yahay? Ciriiriga waa dhinacee? Hal hal ama laba ma iiga siin kartaa?
Mararka qaarkood waxaan diiqayaa xataa eeg inaan gurigoo kale ma jecli inaan joogo, waan diiqadoonaya ninkayga ama xaas baan ahay, uur baan leeyahay 6 bilood meelahaas. Marka isagaan ku diiqadoonaya, guriga inaan joogo ma doonayo. Yacni waxyaaba badan hadalka ma dhegeysanayo oo wax yar hoos qabanayna.
Okay, ilaa iyo intee ayaa sidaan ahayd, maku weydiin karaa? Ilaa iyo intee?
Hadda sanad baan guri leeyahay, marka sanad baan guri leeyahay. Marka maxaan ku dhahday, waxa weeyaan inta badan xanuunkan waxaan isku arkay intii aan guriga lahaa.
Okay, intaa guriga lahayd. Okay, maadaama aa ii sheegta aa uur leedahay, calaamadaha qofka uurka leh waa baad ii sheegaysaa inuu qofka marmarka qaarkood way caroodaan, marmarka qaarkoodna qofka ma caroodo. Inta aa ii sheegaysid ma la fahmi karo marka qofka uurka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu dhibaat, yani uurka uu ku keenaya. Marka insha Allahu tacaala waxyaabaha ku dhibaayo oo dhan fiiri, sidaa u xalin lahaydna eeg, haddii ay tahay yani relationshipka ama meesha yani dadka ala degan tahay, wax alla wixii ku dhibaayo insha Allah ka soo ka yara dheeraaw. Waxyaabaha oo kuu keenaya is afgaran la'aanta ama waxyaabaha xanaaqa kuu keenaya mar walba waad og tahay, ha sii gelin oo ka gaabso. Uurna waa leedahay, mana ku wanaagsana yani xanaaqaaga in uu yara bato, maxaa yeelay yani xanuuno badan iyo ayaa jira oo markaaseti xanaaqa hadduu qofka xanaaqiisaba hadda uu sii bato, blood pressurekaaga inuu kor u sii kaco oo dhibaato badan bay leedahay, preeclampsia inuu qofka ku dhaco. Marka is ilaali, uur baa leedahay, is ilaali, meesha ku wanaagsan oo ku yara degan. Insha Allah haddii meesha aad degan tahay xoogaa dhibaato ka jiraan, meel kale haddaa aadi kartid bil oo kale wax yar adigoo laakiin odaygaaga la tashanaysid mar kastaba insha Allahu tacala, wax alla waxaa rabta inaad samaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal.
Ha walaashay, ku soo dhawow barnaamijka insha Allah. Xaggee ka soo hadlay, magacaaga?
Waan ku Norway, Musmaya.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Norway.
Haye, Norway waa ku maqlay. Magaca maxaa?
Umu Sumaya.
Umu Sameeye, soo dhawow walaal.
Waa dhawa walaal.
Ha.
Walaal, waxaan ku weydiin rabay, waxaa jirto arrin i haysato.
Haye.
Waxaa jirto gabar aan walaalnaha meeshaan joogto.
Haye.
Marka waxa waa caawiyaa, carruur badan ay haysataa ayadana. Haddii aan dhaho i caawi, waxay tiraa mashquul ahay, saan ahay, anigoo og ayadoo haysato fasaxa hooyada sanadka ah.
Ha.
Haddii aan dhahanay walaalay, maadaama aad fasax haysato maad i caawisid, waxay ugu tiraahdaa maya, adigaa iga firaaqaroon, aniga maku caawin karo, ilmahayga ka midna haddaa rabtid ilmaha guriga kan saan yeel, kan yeel.
Ha. Mm. Mhm.
Marka marmarka qaar waan ka fikiraa, waxaa isdhahaa adiga sidaasaa u caawisaa, dantaada u soo dayacdaa,
Mm.
waa u timaadaa, waxay rabtaa u samaysaa, laakiin ayada maxay saas kugu gelaysaa maadaama aad tihiin dad walaale ah?
Mhm. Mhm. Mm. Ha, micnaha waxaa rabtaa inaa naf sida adiga aad tahay oo kale ayaa jeceshahay inay gabadha walaashaadana noqoto, soo maaha?
Ha, laakiin qofka haddana waa danaysan karaa, waa ogahay markay mashquul tahay dhib ma lahan ay tiraa maanta danaan leeyahay, laakiin anigoo oga iyadoo guriga iska joogto ayay waxay leedahay mashquul ani waxba ma sameyn karo.
Mm. Mm. Ha. Aha. Walaashay, qof kasta oo bini aadam ah oo halkaneeti Adduunyada ku nool dhaqankiisa wuu kala duwan yahay, naftiisa, wax walba. Marka ilmaha aan dhalna ayaa haddana dhaqankoodii, everything, wax walba kala duwan. Marka naf kale maxay ma hagaajin karno. Waad og tahay qof kasta in haddana haddii qof walba haddii aad loo label gareeyo oo qofkan waa sidaan, qofkan waa sidaan, qof walba inaad ka go'did, dadka dhan baa ka go'aysaa. Ma wanaagsana bini aadanka in laga wada go'o qof walba qofkuu yahay ahaadaba. In ma fiicna, ma wanaagsana in la ogaado qof kasta wuxuu daciif uu ku yahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay inaad
Midda aan la yaabo waxa waaye sida dawladda oo kale, sida wax walba waxay jecesha degdeg inaa ugu sameeyo, laakiin aniga haddii aan dhaho waxaas ii sameey ee ii sameey iska daayo, waxay iga horkeenaysaa maya, adiga iga firaaq roonsaan waaye, kan waaye dood ani dooda waa necbahay.
Haye. Hay, qofka hadduu personalitygiisa hadduu sidaa noqdo, qofka hadduu sidaa noqdo, maxaa samayn kartaa? Ma bedeli karnaa? May, ma bedeli karno.
Maya, Ilaahay ku abuursan.
Ha, ma bedeli karno, laakiin adiga way ku dhibaysaa. Adiga dadka waa caawinaya, adigana ma lagu markaa wax sameynaysid Ilaahay dartiisa u sameey, waxaa sameyn karta u sameey. Teeda kale iyadana u sheeg: walaalay, waxaasaan dareemayaa, mar alle marka ani wax kuu keenana kula imaadana ima caawinaysid adiga markaad
Waan u sheegay, waxay leedahay adiga iga yar, way iga firaaqa badan tahay, waa kaa carruur badana, waana kaa weynahay. Marka waa maadaama ani aan kaa weyn oo kaa carruur badana, waa inaa aniga saa caawi sidaan u rabay ii sameysa. Anigoo kaa weyn makuu imaan kari, wax walbana makuu sameyn kari, laakiin adiga waa iga yartahay waana iga firaaqa badan tahay, laba carruur bas haysta, laakiin aniga waa kaa carruur badana.
Walaashaa waa miya?
Ha.
Walaasha haddee yacni dhaqan ahaan markaad dib u raacdid dadka
Waa qof dabeecad adag, waan oga aniga.
Ha, dhaqan ahaan markaad dib u raacdid dadka waaweyn, gabar hadday gabadha ka weyn tahay sida hooyo oo kale yartaa inay sameyso, adiga inaa ka tala qaadad, iyada keliya wax kaa qaadato, yani wax walba inaa adiga u sameysid wax yani dareenkaas ayay
Aniga sida waa xushmeeya hooyaday labaad camal waa u xushmeeyaa. Haddii aanan arrin maanta muhiima oo ballan dhakhtar iyo wax saas aanan lahayn, wixii la dhaafi karo oo aniga dhib iiga imaanaya waa soo dhaafaa, waa u tagaa, waxay rabtaa u sameeya. Laakiin aniga hataa hadal wanaagsan hataa kama helo oo maanta walaaleysaana iga taha. Hataa qofka hadday ku tiraa waa macquul, waa fahmi kartaa, soo ma?
Ha.
Laakiin waaba kula doodaysaa oo aniga afka hayla soo gelin saanay tahay, waxay ku gelinaysaa dood micno dare eh.
Okay, yani sida hadda aan ku wax yar i dhegeyso, wax yar i dhegeyso, hal daqiiq.
Hay.
Maxay abaayo, waxa waaye wax badan bay dareensan tahay. Waxaa laga yaabaa in ay positionka ay taagan tahay ay isdareensiinayso hooyo ayaa ahay, sida hooyo oo kale.
Hooyanimo qof uma diidano.
Micnaha dadka, macnaha fikirka ama dhaqan ahaan waxyaabaha ka dhaadhacsan iyada ahaan ay aaminsan tahay. Gabadhan walaashaada ee kaa yar waaye, wax walba waa samayn kartaa, waad canaanan kartaa, wax walba waa samaysan kartaa. Marka insha Allah waa sidaas. Qof bini aadan ah macnaha ma bedeli karno. Waxaa sameysaa mar walba wixii wax sidaan oo kale ugu sheeg, wax alle waxa u qaban kartid u qabo. Waxaadan oo yacni aadan iyada is yacni dad kale raadso oo markaaseti oo markaa waxa ku yara qabta iyo mar kastana u sheeg dhibaatadeeda waa sidaa, waa sidaa, laakiin ma bedeli karno, ma la
Ha. Ani ayadoo saas aan ogahay, haddana maanta hadday soo mudatay tiraa walaalay ballamaan leeyahay, ilmihii qaar maanta xanaano ma jiraan, samar waay saanay iga tahay, hiil iyo hoo waan la taagana.
waa ogahay, waa fahmay.
Odagayga wuxuu idhahaa kaale adiga ma dabaa hataa waa aragtay kuu gashay.
Dabaal ma tihid, ajar badan baa helaysaa, wax badan baa helaysaa, wax alle waxa u qaban kartid.
Ha. Ani laakiin waxaa isdhahaa walaashaa waay, maanta waa u jeedaa mashquulka iyo hawsha adduunya haysato, waa meeshaan waa Yurub, ilmaha waa lagu qaataa, iska caawi bal ilaaha ku siina ayada.
Wax alle waxaa qabatid Ilaahay dartiisa u samee. Qof alle qofaa wax u qabanaysid insha Allah.
Ha, waan ka baxa TV-gaan kaa dhegeysana, carruur ay ooynaysa.
Walaashay, maasha Allah, aada u mahadsantaha oo telefoonka soo wacday. Wax alle waxaa qabanaysid Allah dartiisa u qabo. Abbaayana mar kastana u sheeg aniga sidaa iyo sidaanaan dareemaa, aad baan kaaga caroodaa, ma kuu faraxsani, sidaan baa ku ahay, sidaan baan ku ahay. Yacni ku turtuur beri waqti dambe waxaa laga yaabaa inay insha Allah fiicnaato, una duceey insha Allah. Dad badan baa jira sidaa, adi keligaaga dhibaatadaas kuma haysata, dad badan oo ku dhegeysanaya baa sida intaa sheeganaysa oo kale haysta dhibaatadaas. Marka waxaan ka codsanaynaa yacni dadkaasi kale oo maqlaya inay xoogaa is adkeenin ee naxariis u furaan dadka walaalahooda iyo qof walba.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Walaalo, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Xaggee ka soo hadlay, magacaaga?
Walaal, soo barnaamijkii ma daryeelka nafta?
Wuu yahay, haa.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorama.
Haye, Boorama, maasha Allah. Magaca?
Walaal, magacaygu waa Ibraahim Xajaama.
Haye, soo dhawow walaal. Dad badan baa qadka ku jira, laba ama saddex qofood baa haray. Insha Allahu tacaala wuu gabagabo buu marayaa barnaamijka.
Haye walaal, waan dhawahay.
Haye.
Walaal, waan dhawahay. Waxaan ku weydiinaya.
Ya.
Waxaan ku weydiinayaa.
Si fiicanaan ku maqlayaa walaal.
Sideen qoyskayga ula dhaqmi karaa hooyada iyo aabahay?
Maxaa ka tabanaysaa? Waxa aad ka tabanaysid, maxaa ka tabanaysaa hooyo iyo aabe?
Haye. Waxaan ka tabanayaa dhib fara badan.
Haye.
Markaan iminka maqnaado oo kale aan meel tago inay igu qayliyaan, wax saa noocaas oo kale ah.
Haye, meeqa jir aad tahay?
Waxaan ahay 15.
15 years old, okay.
Hee walaal.
Ma garanaysaa aabe ii hooyo markii adiga aa maqan tahay ama markay kugu qeylinayeen, maxay kugu qeylinayeen, reasonka ay u qeylinayeen, ma og tahay? Ma og tahay walaal? Okay.
Ha, waxa weeyaan maqnaashahayga keliya.
Ha, micnaha way kaa walwalaayeen miya? Ma weydiisay maxaa u qaylinaysaa? Yani inay kaa walwalaan ama la dilaa wiilkeyga ama yani dhib kale uu la kulmaa. Qaylidaaseeti yacni iyaga ahaan waxay u tahay wiilkiina ha ku wanaagsado, kama aha wiilkiina.
Ma weydiin.
Ma weydiisa? Ma og tahay?
Ha.
Haye, intaaseeti ma umaleysaa inay tahay?
Markay igu qayliyaan anna waan cadhooda.
Ha, adigana waad carootaa. Waa is afaham waa baa jira, is afaham waa baa jira. Waa caradaada, waa normal, waa caadi, because dadka agekaas markay yihiin waxay u maleeyaan ayaga un inay isla saxan yihiin.
Haye walaal, waxaad igala talisaa.
Adi keligaaga ma aha. Aadaan ugu faraxsanahay wiil 15 jira inuuna soo waco oo maasha Allah eh.
Waxaad igala talisaa. Sideen isku fahmi karaynaa?
Sidaa isku fahmi karaysinaan kuu sheegaa. Hooyii aabba u sheeg, wiil fiicanaa tahay. Waxa u soo wacday waxaa rabtaa xiriirka aabba iyo hooyo inuu wanaagsanaado, maasha Allah. Marka intaa la fadhiisatid aabba iyo hooyo, waxaa ku tiraahdaa haddaadan la fadhiisan karnaa og tahay, laakiin markaa hadal aad tiraahda inaysan ku fahmaynin ee qaylinayeen isla markiiba.
Ha walaal,
Haddaa og tahay aabba iyo hooyo sidaas haday yihiin, warqad u qor, warqad u qor. Hadday af Soomaali akrin karaan u qor, ama qof kale ha u akriyo. U sheeg hooyo iyo aabba waan idin jecelahay, dhibka adi aa qabtid.
aad aad baa umahadsantahay walaal, anna waan kaa mahad celinaya.
Aha, marka insha Allah haddaa
Waan kaaga
la fadhiisan kartidna ula fadhiiso, dheh aabii hooyo waa idin jecelahay, ani qaylida way idhibaysaa. Hadday markaa soo daahdid oo kale, haddaa 9-ka oo kale markay ku rabaan inay gurigiiba inaad timaadid, yacni u sheeg 9-ka ama yani waa igu deg deg, waxaa imaani karaa 10-ka, sidaas oo kale ula baayac insha Allah.
hay walaal.
Baayactan waxaa imaanaa waqtigaa 8-da ayaa imaanaya, ayaga hadday rabaan 7-da, hadday rabaan u sheeg 8-da, hooy waa idin jecelahay, aab waa idin jecelahay. Hadda ayaa aad iyo aad kugu wanaagsan inaa xiriir wanaagsan aabii hooyo la sameysid. Hadhow dambena mustaqbal aad u fiicana insha Allah helaysa mar kastaba. Laakiin ogow, is-afaham waaga waa dadka waalidiinta iyo caruurta oo dhan ayaa ka wada dhexeysa. Marka sidaas u sheeg aabii hooyo, waxaad dareemaysa dhan u sheeg. Ani waa caroodaa, waxaan u caroodaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa darteeda. Marka insha Allah marka wax ii sheegaysaan sida adiga aa u jeceshid in wax lagugu sheego u sheeg. Waxaad tiraahdaa markaan soo daaho, markaan dhibaato aan sameeyo, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iila hadla, sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan jecelahay. Marka aada iyo aad aan ugu faraxsanahay teenage na soo wacay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa u maleynaa khadka ugu dambeeya ama inaa halka qad ugu dambeeya ama ka labaad inaan qaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Is wuu go'ay telefoonkaasi. Insha Allah mid kale aan sugi doonaa insha Allah intuu leen ku soo jiro aan ka hadalno arrintii wiilka yaraa, maasha Allah. Maxaa is afaham waaga waa caadi. Caruurta intay yar yihiina, 15 jir, 14 jir, 16 jir, 17, 8, intaas oo dhan waxay u moodaan inay iyaga saxan yihiin. Qof kasta caruurtiina dhib bay qabaan. Maalin kasta waxaan ka hadalnaa waalidka waa sidaan, waalidka sidaan inuu caruurtii sameeya sidaan, laakiin caruurta ayagana dhib badan bay qabaan, dhib aad u culus, koriin bay marayaan, is afaham waa baa jira, dhibaato badan baa jira. In ayaga loo naxo waayo, in si qurux badan lala hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhibaato badan baa jira in ayaga loo naxo waayo, in si qurux badan lala hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Dhib badan bay qabaan. Ayagana kama aha sidaasi uu ka telefoonka. Waa waxyaabaha, waa normal process. Raali ahaada insha Allahu tacaala, waan soo gabagabeyn doonaa telefoon barnaamijka insha Allah. Dhibaatadaasi dhibaato aad iyo aad culus bay qabaan caruurta, waa in loo tixgeliyaa. Qof walba wuu soo maray, annaga oo dhan waa soo wada marnay. Qof kasta wuxuu u moodaa da-daas markuu yahay isaga ayaa yacni isla saxan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Ahaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Qofka ugu dambeeya baa tahay, ka faa'iideyso insha Allah. Xagee kasoo hadlay walaal?
Waxaan ka soo hadlahaa dalka Norway.
Haye walaal, maku magacaaga maku weydiin karaa? Walaal, soo dedeji insha Allah, si fiican ayaan ku maqlaya, adiga soo dedeji hadalkaaga insha Allah. Waan ka xumahay aad iyo aad, aad iyo aad. Marka insha Allah caruurta inaan ogaano waaye, waan soo gabagabeynayaa insha Allah. Caruurta inaan ogaano waaye, dhibaato badan bay ku jiraan, dhib badan bay ku jiraan oo ah koriin ah. In iyaga la eedeeya maha, waa in maskaxdooda ayaa yani dhibaatooyinkaas oo dhan, processkaas oo dhan ay marayaan waaye. Ilmaha iyagana in loo naxo waaye, in la dhegeysto waaye, in si qurux badan lala hadlo waaye, in madaxa loo salaaxo waaye. In lagu qayliyo, qaylo keligiisa waxna ma tarayso, isfahm waa baa imaana. Qof markaa ku qayliso waxba kaama dhegeysanayo, ja meesha dagaal iyo buuqa imaanay. Insha Allah barnaamijka intaasuu ka eg yahay, kheyr Allah idin siiyo. Waan ka xubnahay inta yani aan usoo geli weyse, laakiin waxay nagala soo xiriiri karaan emailka. Intana daawanaysa, inta barnaamijka xiiseyso iyo inta nala wadaagtay dhibaatooyinkooda kulligooda, aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oo yaa u samayn karaa? Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oo yaa u samayn karaa?
Royal TV,
Runta yaa caddayn karaa?
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa?
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.